Waxaan salaamayaa marka hore agaasimaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, saaxiibkeena Ustaad Maxamed Cumar, sidoo kale agaasimaha mashruucan Save the Children, Doctor Cabdi Daahir, madaxdeena Jaamacadda Horseed, Ustaad Mukhtaar Cali Aadan, iyo sidoo kale Professor Warfa oo asagana SAFE ka tirsan. Dhallinyaradan macallimiinta aan ku hormaro oo ayagana qolada inagala joogto waa salaameynaa, iyo deanka kuliyadda xanaanada xoolaha, Ustaad Daxmiid, iyo dhallinyarada tababarka qaadatay iyo wiilal gabdho bale, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii waxaa farxad noo ah maanta in tababarkii aan furnay maalin dhoweyd, 20 cisho ka hor, oo wakti xoogaa fiican ahaa, maanta haddana inaan bal gebagabayno. Tababarka markii saas oo kale loo gebagabaynayo, waxaa qof walba qalbigiisa ku jirto, anaga de maadaama aan idinla joogin oo idinka maqnayn, laakiin waxaan filaynaa in ujeeddadii meesha loo yimid oo hadafkii laga lahaa tababarka in la gaaray, sida idinkaba aad qirteen, maadaama idinka aad ahaydeen dadkii ka faa'iidaystay oo tababarka joogay 20-ka cisho. Runtii waddankeena oo resourceyada uu haysto ay xoolaha ka mid yihiin, oo ayagana cudurro iyo abaaro u dhammaanayaan, bal wixii laga qaban karo in wax laga qabto, oo cudurrada ay ka mid yihiin, abaaraha laftirkooda ay ka mid yihiin waxyaabaha runtii u noqon karo waddanka in looga baxo dhibaatooyinka dhaqaale la'aanta ay qayb ka tahay. Marka waxay u mahad celinaynaa dadkii tababarkan ka soo shaqeeyey. Annaga waxaan nahay facilitators aan nahay. Dadkii ka soo shaqeeyey oo wasaaradda iyo Save the Children labadaba way mahadsan yihiin, ayagoo dooray baahida jirto markaas in bal laga tababaro dadka shaqaalaha ka ah wasaaradaha xanaanada xoolaha federaal iyo stateskaba. Runtii baahiyaha jiro oo waddanku uu qabo dhanka xoolaha ah intaan yarta kuma filno, annaga dhawooda ognahay, laakiin waa bilow fiican haddii dadka tababarka qaatay si fiican inta uga faa'iidaystaan, meelihii loo baahnaana lagu celiyo, oo intii hadda la qaatay laftirkeeda bilow ay noqoto oo lagu celiyo, dee loogu faa'iideyo dadkii baahida haysay ama xoola dhaqatada ahaa ama dadkii relatedka la ahaa. Haddii mala shay baar la yidhi, waxaa la baara waa cudurro. Waxaa laga yaaba cudurro badan inaad aragteen, inkastoo haddee qaarkood Doctor Cabdixamiid sheegay, haddee annaga hadda si fiican u maqlay markaas cudurrada u badan oo dee xoolaheen hadda ay qabaan. Haddii cudur xoolaha uu ka dhacana, waxaa laga yaaba inuu dadku usoo gudbo ayaa suuragala. Waana wax dhici karo in cudurrada qaarkood ay isku gudbiyaan labada dhinac. Idinkaa naga aqoon badan oo dee xanaanada xoolaha bartay. Marka waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin taxadir dheeraada iyo waqtiyo badan in laga fikiro, dib loo baaro ayay u baahan yihiin. Sida de idinkaba ka dhawaajiseen, waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaay wixii la faa'iiday wax lagu daro, idinka laftikiina haddee cilmi isbaris dheeri ah aad samaysaan. Wixii hadda la fahmay, 20 bir waqti iska yar, in wax ku dartaan oo baaris kala samaysaan. Macallimiintii idin tababaraysayna dee wixii idinku adkaada soo weydiisaan. Siduu Ustaad Cabdixamiid uu ballan qaaday, dee jaamacadda ayadana waa diyaar idin la tahay wixii uun annaga dhankeenni ah inaan ka geysano. Taas ayadana waa muhiim. Dalka lama qabno kanun baan leenahay. Marka wixii jiro oo caqabada ah oo nin walba kaga aadan oo wax ka bedeli karo inuu ka bedelo, maadaama dhalinyaro tihiin, taasna waa idin kula dardaarmaya. Waxaan mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay programkan oo wasaaradda iyo SAFE iyo Jaamacadda Horseed. Annaga laftiga aan isku mahad celinaynaa, maadaama 20 beri idin haynay. Qofkii 20 beri idin hayo de idinkoo marti ahay, haddana haddee wax oo ciladna sheegin, waa maadaama waxba naga sheegin hadda 20 beri idin haynay. Martidan intaba 3 beri ugu badan sida sharciga uu qabo. Marka 20 dhan aan idin haynay. Marka waa ku faraxsannahay. Qofkana markuu kaa tagaayo markaan oo kale oo waa xoogaa qalbigu uma fiicno. Dad is bartay, environmentiga waa la qabsan. Maalintii koowaad xoogaa waa ku wareed, laakiin waa la qabsateen. Meel oo meeshiina idin noqotay.
Markaa ka tegaysid, marka annagana waxoogaa waa qalbiga waa inaad nala sii joogtana jeclaan lahayn, idinkana saas oo kale. Marka waxaan rajeynaya de adduunku isku furan yahayo, telefoonna iyo wax kastaa jiro, in bal iska warqabi doono macallimiintii iyo deankii kuliyaddii inaad ka warqabi doontaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa de mustaqbal wanaagsan iyo wixii aad bartay inaad kasii faa'iidaysataan. Akhyaarta macallimiinta aheedoo de waqtiga idin geliyeyna ayagana way mahadsan yihiin. Cilmiga runtii oo macallinka ama qofka aqoon-yahanka uu bixiyo kulligiisa lacag ma aha, qaar badan oo free ah jiro. Hadda markaa baxdaan waxaa laga yaabaa inaad su-aal u baahataan, aad la soo xiriirtaan macallimiintii, aad su-aal weydiisaan, waxba idinkuma charge garaynayo. Marka cilmiga qofka aqoon-yahanka waa inta badan waxaa lahaa waa wuxuu ku baxaa hab iska bilaash ah. Marka diyaar idin nahay wixii dheeri ah aad u baahataan oo anba kari karno. Waxaan rajaynaynaa dee madaxdii dowladda ka socotay ay noo joogtaa, waxyaabaha kala dhimana dee ka codsateenna kolley uun processyadoodii waxoodii iyo wixii laga qaban karo ayagii iyo cidda facilitate garaysay ayaa kolley uun noo sheegi doonto. Aad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo waqtina ka faa'iidaysa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.